ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، intaanaan darsigeena bilaabin, munaasaba ma aqaana inaad saacad ujeedaan kuleelka meeshuu mari haya, 28 centigrade buu mari haya. Marka Nairobina si aad garanaysaan ma oxygen badna, hawadeeda ma badna. Marka sidaa awgeed fanka waxaan ku talagalnay inuu number one iska saaro, sidaa iskaga socdo. Laba arrimoodba, kuleelka oo daran, arrimahan caafimaadka oo baryahan la leeyahay guryaha hala dabeeliyo, xataa darashadahaas in la furay ahaan leed hadda. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa, marar badan waa noo daba maraan fanka, markiina annaga shidnana waa demiyaan, maraan deminana waa shidaan, marar badanna way ku daraan. Marka daqiiqada yar wixii la joogo, baaraka Allahu fiikum, gacantogaalinta ma fiicna in loo daba maraayo maamulka howshiisa loo daba maraayo, waa laga fiican yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa sidiisaas hanoo ahaado. Ruux ruuxuu dhibaya waxaa weye waa iska yaraa geesoo ka mari karaa ama meel dheer culusoo kasoo qaadan karaa. Marka sidaas oo ku talagalnay, baaraka Allahu, sidaa laga warhayo. Haddii aanan halmaamin cashirka gadaashiisna caawa cod bixinaa jiri doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Nacam, bismi illaahi araxmaan araxiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Nacam, aayadaasaan xalay aayadahaasana noo dhammaanin ducadii Nabiyullaahi Ibraahim. Nacam, qaala tacaala: wadkur, xus weeye oo sheeg wey. Xus macnaheedu waxa sheeg la leeyahayna waa rasuulka suuban calayhi salaatu wassalaam. Waxa loo sheegayana waa annaga ummadda weeye, in aan wanaaggan qaadanno la sheegi doono, xumaha laga digayana aan ka digtoonaano. Sidaa way waxa noogala sheegayo inaan calaa cilmin ahaano, aan aqoon u lahaano waxa. Nacam, marka tan marnaba kasoo laaban mayno, hal didis xalaan ku dul marnay. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi: waxaad xustaa ood sheegtaa rasuulka sharafta lahow, id markuu qaala yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi rabbigii sidaan u baryay. Wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigeeyow. Rabbi macnaheeda yaa Rabbi weeye, yaa Rabbi oo xarfu nidihii yaadii hore laga gooyey, ya-dii idaafadana gadaal laga jaray weeye. Marka yaa Rabbi wey, rabbigeeyow, ijcal ka dhig haada albalada, beledkani magaalo magaas jirto weeye, magaalada Maka, aaminan ka dhig, magaalo nabadeed oo dadkeeda aamin yahay ka dhig. Wajnubnii, iga fogee anugana iyo wabaniya, wiilashayduba waxaad naga fogaysaa an nacbuda, in aan caabudno, alasnaam, sanamyo inaan caabudno, shirki u laabanno, naga fogee aniga iyo wiilashayduba, ubadka oo dhan weeye. Idan Allah wuxuu ka magangelay mushriknimo inuu u laabtahay. Ducadiisii soo sii watay wuxuu yihi: Rabbi, rabbigeeyow, innahunna, ayagu asnaamtan aan kaa magangalayo inaan caabudo, adlalna, waxay baadiyeeyeen, kahiiran, in badan oo min annaasi, dad ah ayaa ku fidnoobay oo Ilaah ka dhigtay oo caabuday. Faman ruuxii tabicanii, anigu i raaco, fi tawxiidi, towxiidka igu raaco, keligaa caabudka igu raacaye, fa innahu isaga minii, anigu iga tirsan yahay, ummaddayda i raacday buu ka mid yahay. Waman ruuxii casaanii, i caasiyo, i khilaafo oo aanan Allah ila caabudin, fa innaka adiga ayaa ah ghafuurun, alla dhaafid badan, raxiimun ahoo naxariis badan. Nabi Ibraahim waa nin aad u aad u beer jilicsan buu ahaa. Ilaahu cadaab ma dhihin kii xataa iga caasiyey oo khilaafay, i cadaab ma dhihin. Waxaad moodaa inuu muujiyey inuu leeyahay Rabbi oo kaana u dhaafon. Wuxuu yidhi: Ghafuuru raxiim baa tahay. Nacam, waa sii watay, wuxuu yidhi: Rabbanaa, rabbigeennow. Mar hore keligiisu Rabbigay buu dhahay, hadda rabbigeennow wey, anigii iyo intii raacday ummadayduba.
Innii aniga askantu waxaan dejiyey min duriyatii bacda duriyatii, caruurtayda qaarkood, waa Ismaaciil iyo hooyadii Haajar, waxaan dejiyey biwaadin tog ayaan dejiyey, magaalada Maka fadhigeeda tog ah, tog ayaan dejiyey. Ba'da macnaheedu waa fii waadin way, tog dhexdii ayaan dejiyey, togaasoo hayri aanan ahayn dii zarcin mid badar leh oy miro ka baxaan aanan ahayn, togaasoo cinda beytika gurigaaga agtiisa ah, gurigii almuxarami xurmada badnaa oo sharafta lahaa, Kacbada agteeda ayaan dejiyey. Ee rabbanaa rabbigeennow, meeshaas askantuhum waxaan u dejiyey meesha liyuqiimuu inay oogaan asalaa, salaad inay oogaan ayaan u dejiyey. Ee fajcal ka dhig ama ka yeel af'idatan laabo oo min annaasi dadka ah, tahwiitii u iilato, u leexato, wa ilayhim xaggooda oo jeclaato. Nacam, afidan oo min ka dambayso nakiru ka dhigay, af'idatan min annaas, wuxuu yidhi dadka qulubtooda qaar. Nacam, mufasiriintu waxay dhaheen low uu dhehi lahaa, xadiidu ab sidaas ahaa, low uu dhehi lahaa af'idat annaas, dadka qulubtooda u soo duu hadduu dhehi lahaa, waxaa weeye adduunyada oo dhan baa meesha soo aadi lahayd. Idan dadka oo dhan ma dhehine, wuxuu yidhi quluubta dadka qaarkeed u soo leexi ayuu yidhi oo jeclaysii. Warsuqhum kuna irsaaq oo ku quudi min anwaaci athamaraati, miro noocyahooda ku quudi. Meeshaasi nacam beer badar beer kama baxaan, waxa dheef maanta yaalla qudaareena waad yaabe. Lacallahum waxay mudan yihiin migaas yashkuruuna inay shukriyaano nimcadaas aada uga deeqday amniga iyo arsaaqda ah ay kuga mahadiyaan. Rabbanaa rabbigeennow, innaka adiga taclamu waxaad og tahay maa nukfii waxa aanu qarsanayno, waxaan qarinayno laabaheenna ku qarinayno ayaad og tahay. Wa taclamu waxaad og tahay maa nuclinu waxa aan muujisanayno bannaan dhiganayno ayaad og tahay. Wamaa yakhfaa kama qarsoonuu yidhi cala Allah, alla kama qarsoona min shayin hal walxood kagama qarsoona fi lardi, aradan dhexdeeda kagama qarsoona, toddobada oo kala hooseysae dhexdeeda waxba ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samadaha dhexdoodana waxba ugama qarsoona. Wuxuu yidhi alxamdu mahad lilaahi, Allah inbaa iska leh, mudnaan iyo milkiiba waa u leeyahay, maba lala wadaagin. Aladii allaha wahaba ku deeqay lii aniga iigu deeqay cala alkibari ay maca alkibari, weyne oo jirto maca gabow anigoo ah, Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iigu deeqay. Shuraaxdu waxay leeyihiin Ismaaciil 99 sanuu jiray markuu dhalhayey, Isxaaqna 112 sano ayuu jiray markuu dhalhayey. Nacam, wuxuu yidhi allaha gabow anigoo hayo Ismaaciil iyo Isxaaq iigu deeqay ayaa mahad leh. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu waa alla maqal badan adducaa'i baryada. Maqalbadida macnaheedu waa aqbalaad, ilaan qof hadalkiisa markaad diidantahoodan yeeli rabin, wuxuu kaa codsanaya aad diidi rabto, hadalkaada ma maqlay aad leedahay, waadba maqlahaysaa, ad waa maqlaade, hadalkaada ma maqlay, macnaa ma ogoli wey. Idan samiicu waa allaha ajiibid badan wey adducaa'a baryada addoommadiisa ay baryaan. Wuxuu yidhi rabbi rabbigeeyow ijcalnii iga dhig muqiima asalaati, salaad mid oogaa iga dhig, wajcal ka dhig duriyatii caruurtaydana muqiima asalaati kuwa salaad ooga ka dhig. Rabbanaa rabbigeennow wataqabal aqbal weeye ducaa'ii baryadaydo, waxaan kaa baryaynaa aqbal oo isii. Mar kale rabbanaa rabbigeennow ikfir dhaaf buu yidhi lii aniga ii dhaaf, waliwaalidaya labadii i dhashayna u dhaaf, u dhaaf dunuubtooda u dhaaf, anna dembigayga ii dhaaf, ayagana dunuubtooda u dhaaf. Ducadan waxaa la leeyahay waa intuusan ogaanin Ibraahim Aazar inuu gaalnimo ku dhimanayo oo reer naarad yahay intuusan ogaanin weeye. Way suuraddan waa makiya. Suuratu Towba oo madaniya ah waa tii looga warramay falamaa tabayana lahu annahu caduwan lilaahi Tabara'a minhu, uu ka beri noqday markuu ogaaday inuu gaal dhimanku dhimanayo, cadow Alle u yahay. Marka tan intuusan ogaanin weeye, taasaa dambaysay labada aayadood. Marka wuxuu yidhi: anigana ii dhaaf, labadayda waalidoodna u dhaaf, walilmu'miniina guudkoodana u dhaaf, yowma yaquumu alxisaabu, maalinka xisaabta aakhara ay oogmayso oo ay dhacayso, maalinkaasi aniga, waalidiintayda, ummadda muslimka dhammaantood u dhaaf. Nacam, ducadii Nabi Ibraahim intaa ayay ku dhammaatay. Qaala tacaala: walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhdiciina muqnicii ru'uusihim, laa yartadu ilayhim طarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Walaa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn, caaqilow, ama halhayska ha noqdo rasuulka qofka lala hadlayey oo lagu halqabsanay, ama ruux kasta oo ku halqabsi ka suura gelayo, macnaa ruux kasta oo garasho leh buu Rabbi kula hadlayaa oo leeyahay: walaa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn marna Allaha inuu yahay khaafilan mid moog oonan ka warhaynin can xagga maa waxa yacmalu ay samaynayaan aldaalimuun, daalimuunta waxay samaynayaan oo gaalnimo iyo xadgudub ah, Allaha inuusan ka warhayn inuu moog yahay marnaha u qaadan. Inamaa in kale ma ahine, yu'akhiruhum wuxuu u dibdhigayaa ciqaabtooda, liyowmin ay ilaa yowmin, maalin buu u dibdhigayaa, tashkhasu fiihi ay taagmayaan maalinkaa dhexdiisa al absaaru, indhaha ay taagmayaan, absi argagax la taagmayaan, muhticiina xaal ay yihiin kuwii qamaamayo, muqnicii suray ru'uusihim madaxyadooda suray, cirka u suray, hoosba aanan soo eegaynin, laa yartadu uma soo noqdo ilayhim xaggooda tarfuhum, nacam, tarfuhum ishooda weeye, araggooda maba u soo noqonay, hoosba ma fiiriyaan, si argagax indhaha ula taageen wey. Wa af'idatuhum laabahooduna hawaa-un eber ay yihiin oy maran yihiinoo wax garasho la yidhaahdo argagaxiiba caqliga ka qaaday. Marka caqligoodiiba wax garasho la yidhaahdo maankooda iyo maskaxdooda ku jirana aynaba jirin. Nacam, aayaddan goodi weeye. Ruux kasta oo la dulmiyeyna waxay u tahay ballanqaad oo ah dulmiga kii geystaay Allah inuu dibdhigaayo maahina marna ma daayo, inuu u dibdhigaayo mooy. In Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Riwaayad kale waxay ahayd la yumhil walaa yumhil, la yuhmil waa yumli waa dibdhiga, walaa yuhmilu marna ma ihmaalo, ma daayo. Idan ha u malaynin baa la yidhi rasuulka sharafta lahow ama caaqilow Allah inuu moog yahay daalimiinta waxa ay samaynayaan. Muxuusan u ciqaabayn haddaad tiraahdo, ciqaabtooda Rabbi maalin buu u dibdhigay, maalinkaasuu u qorsheeyey inay ciqaabtooda ay noqoto. Waa maalintee? Waa maalinta dhibaatada badan oo qiyaamada ah, maalinta daalimiinta indhahooda argagax la taagmayaan, khushacan absaaruhum, meel kalena khaashicatan absaaruhum, indhahooda ay taagmayaan, muhticiina iyagoo qamaamayo, min alqubuuri ila almaxshar ay usoo qamaamayaan, xabaalihii markay ka soo baxaan ilaa mowqifkii maxkamadda Rabbi lagu ogay markay usoo socdaan way qamaamayaan oo waa didayaan. Xaaladdaas ay didayaanna waa maxay? Muqnicii ru'uusihim, iyagoo madaxyadooda suray, aan hoosba eegaynin, indhahay cirka u taagan yihiin, laa yartadu ilayhim tarfuhum, marna aanan ishooda xiribtooda hoos usoo laabanayn, xiribta ishooda marna hoos usoo laaban mayso, hoos soo fiirin maayo. Quluubuhumna laabahoodana wax caqli oo garasho oo ku jiray mala, argagaxay la wada waasheen. Waa meesha uu Rabbi ku tilmaamay: watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Nacam, sukaara wax ay cabbeen ma ahayn, laakiin caqliyan waa sukaara, oo cadaabka Allah ayaa darridiisa sakhraamiyey. Nacam, walaa taxsabanna ku noqday, walaa taxsabanna ha u malayn oo ha u malayn. Siinkaas kordhigid iyo hoos dhigidba laba qira'a waa jirtaa. Taxsibanna sideedaba xasiba oo dhanaa sidaas Qur'aanka taxsibu iyo taxsabu laba qira oo jirta weeye, Oo labadaba sugan, ama siinka hoos dhig oo taxsibanna dheh, ama kordhig taxsabanna, sida musxafka riwaayatu Xafsi oo kale, labada qiraa'o jirta weeye. Marka ha u malayn oo marna ha u malayn wey Allaha haafilan inuu yahay mid ka warla, inuu yahay mid ka warla can xagga maa waxa yacmalu ay samaynayaan addaalimuun. Daalimiinta waxay samaynayaan, gaalo ay uga weyn tahay, waxay samaynayaan Allah marna ma moogow mana u daynay. Inamaa in kale ma ahine, yu'akhiruhum wuxuu u dibdhigayaa. Maxaa la dibdhigay? Ciqaabidooda, ciqaabidooda iyo kajaazintooda Rabbi wuxuu u dibdhigayaa liyowmin, maalin buu u dibdhigi. Laamkaas ilaana waad ka dhigi karaysaa, ilaa yowmin, tan iyo maalin, maalinkaasoo tashkhasu ay taagmayaan fiihi dhexdiisu al absaaru aragyadu, macnaa indhaha ay taagmayaano marna aynan hoos soo fiirinayn. Muhticiina xaalaa yihiin kuwii qamaamayo mowqifkii maxsharka u qiyaama u qamaamayo, xabaalahoodii ka soo bixidoodii ka soo qamaamayo. Muqnicii xaalaa yihiin kuwa suray ru'uusihim madaxyahooda suray oo cirka eegayo. Laa yartaddu uma soo noqdo ilayhim xaggooda, jirkooda xaggiisa uma soo noqdo tarfuhum araggooda, xiribtaa way tarafka sidiisa ma libsadaan oo hoos ma soo eegaan. Wa af'idatuhum laabahooduna hawaaun ay faariqatu wey, waa mid faaruq oo eber ah oo wax garasho oo la yiraahdo aynan ku jirin. Nacam, maalintaasuu Rabbi u dibdhigay ciqaabtooda ee ma daynin baa lagu dhihi. Waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabic alrusul awalam takunuu aqsamtum min qablu ma lakum min zawaal wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalna bihim wadarabna lakum alamhaal waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Nacam, waandir dig way rasuulka sharafta lahow annaasa dadka uga dig yowma maalin ya'tiihim uu u imaanayo alcadaabu, maalin cadaab u imaanayo uga dig. Fayaquulu ay dhahayaan aladiina wixii dalamuu kufriyey rabbanaa rabbigeennow akhirnaa noo dibdhig ilaa ajalin tan iyo waqti qariibin ohoo dhow, muddo yarna dibdhigo adduunya noo celi, nujib aan aqbalne dacwataka yeeriskaadii iyo baaqaagii oo aad cibaadadaada keliya nooga yeertay aan yeelno, aan qaadanno, wanattabic aan raacno alrusula rusushii aan raacitaankeeda diidnayna aan raacne ay dhihi doonaan maalintaa uga dig wey dadka. Nacam, awalam takuunuu sidaana lagu dhahayaa marka, awalam takuunuu miyaadan ahayn aqsamtum kuwii ku dhaartay min qablu horay maa lakum inuusan idiin sugnaanin min zawaalin tegitaan ood adduunyo ka tegaysaan ood aakhare aadaysaan inaadan idinba jirin soo kuma aadan dhaaranin, oo wasakantum aad degteen fii masaakini guryihii aladiina kuwii dalamuu dulmiyey anfusahum nafyaalkooda dulmiyey guryahoodii aad dhex degteen, oo watabayana lakum idiin caddaaday kayfa sidaan facalnaa ku samaynay bihim iyaga, oo wadarabnaa lakum aan idiin samaynay alamhaala tusaalooyin. Nacam, intaasoo ma jirin waxaan maanta aada codsanaysaan oo dibdhigitaana iyo dacwo aqbalitaana maxaa yihiin? Waqad makaruu jumladeeda laba macnaa ku bannaane, midka horaan marayna. Walxaalu qad makaruu kuwaa idinka horreeyey oo aad daarahoodii degteen halaagooda ka bacdi, walxaalu iyagoo qad makaruu dhab u shirqoolay way makrahum magartoodii, macnaa hagartoodii dhab u hagraday. Wa cinda Allaahi alla agtiisa ayuu makruhum hagartooda tahay. Wa in kaana ay maa kaana ma ahayn makruhum hagartooda iyo shirqoolkooda Iyo dabin maleegoodu ma ahaanin litazuula minhu, midkay daraaddiisa la zuuleen oo ay la tageen aljibaalu buuraha, buuraha mid ay la dhaqaaqeen ma ahaanin. Nacam, dadka uga dig rasuulka sharafta lahu, dadoo dhan uga dig. Nacam, haba uga darnaato dadka weliba gaalnimada ku dheggan. Maalin cadaab uu imaan doono, u imaan doono dadka, oo gaaladii ay dhihi doonaan: Rabbiyow na celi adduunyo muddo yar noo celi. Maxaa haddii ladiin celiyay samaynaysaa? Laba arrimood. Mid waxaa weeye dacwadaadii aan diidnay, towxiidkaaga aada nooga yeertoon diidnay ayaan qaadanaynaa oon oggolaanaynaa, yeelaynaa. Midka labaadna rusushii aan caasinayn khilaafnay ayaan raacaynaa. Sida ayay ku calaacalayaan. Nacam, lagama yeelayo. Maxaan looga yeelayn? Waxaan looga yeelaynin laba arrimood. Waa midoo horta adduunyo loo noqdayo ma jirto. Adduunyo waa laga soo baxay, waa la soo baabi'iyey, aakharaa la joogaa. Adduunyo jirto oo loo naqanayo, loo celinayo ma jirto. Midda labaad, xataa low la celin lahaa oo adduunyo loo celin lahaa, hee, Rabbi muxuu ka yidhi? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Low la celin lahaa sidan ay dalbanayaan loo yeeli lahaa, adduunyo loo celin lahaa, maxay samayn lahaayeen? Waxay u noqon lahaayeen wixii hore looga reebay gaalnimo ahaa. Cabsi baa ka keentay maahane, daacadnimo kama ahin. Maankoodii maskaxdoodii inay isbeddeshi maahine, argagax iyo cabsi baa ka keenay markii arkeen cadaabkii oo afka u galayaan. Sidaa awgeed wax laga yeelayo ma laha. Haddii laga yeelana waxay samayn lahaayeen Rabbi waa ka warhayaa. Markii sidaa dhahaan ayaa su-aashan la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa: war sooma ahaadan madan ahaan jirin adduunyo intaad joogteen kuwii ku dhaaran jiray adduunyo inaadan ka tegaynin oodan aakhare tegaynin? Aakharaba inayn jirin soo kuma dhaaran jirin? Kow, wasakantum, soo ma adaan degin ummadihii hortiina la halaagay, dhulkii laga halaagay soo ma adaan degin? Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum. Nacam, kuwii naftooda gaalnimo ku dulmiyey oo hortiina la halaagay deegaankoodii soo ma adaan degin? Soo idinma caddaanin waxaan ku samaynay kuwaas? Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim, waxaan ku samaynay kuwaas oo halaag ahaa soo idinma caddaanin oo aad ku cibro qaadan waydeen? Tusaalooyin soo idinkuma tusaalaynin ummadihii hore gaaladoodii sidaan u halaagnay, mu'miniintoona u badbaadinay? Soo tusaalooyin idinkuma tusaalaynin? Waqad makaruu makrahum, iyagoo shirqoolay, shirqool adag shirqoolay nebiyaashoodii, sidaad adinka nebigiina u sharqoosheen, idoo shirqoolkoodu oo Allah ku rogay iyagu. Nacam, wain kaana makruhum, inkastoo waxay sameeyeen shirqooladooda, shirqooladii ay sameeyeen ma noqonin mid buuraha rujisay. Maxaa tabartoodaba tabar makhluuq ay ahayd. Buuraha ama ha noqdeen sharaa'icdii Allah ha looga jeedo ama buurihii runtaha ha loo jeedo, dhagartoodaas ay rusushoodii xaqi ku dabineen ama ku dhagreen ma noqonin mid buuraha dhaqaajiso. Tafsiir kalena waa jira, laakiin ma dhexgelayno. Jumladan ugu dambayso waqad makaruu ah waxaan raacinay hadda, waxaan raacinay ee su-aashan qoladan la su'aalay oo ka soo bilaabatay awalam takuunuu aqsamtum. Waqad makaruu jumladeedan xaalan ka dhignay oo dhan soo ma adan dhaaranin, soo kuwaas deegaankii ka tageen ma degin, soo idinama caddaynin arrintooda iyo waxaan ku samaynay, soo tusaalooyin idinma tusaalaynin kuwaas su'aalay ku socdeen. Waqad makaruu makrahumna ayagaan raacinay. Waxaan ku samaynay, waxaan ku samaynay oo halaag ah iyagoo dhagartooda sameeyey, nebiyaashoodii hagraday, inkastoo hagartoodii aanay noqonin mid buuraha dhaqaajiso. Waxaa kaloo ku bannaan jumladan in laga gooyo waqad makaruu makrahum, inay hadalkaas hore laga gooyo oo la leeyahay waqad makaruu, waxaa dhab u dhagreen kufaartii Maka rasuulka ayay makrahum dhagartoodii dhagreen.
Wa cinda Allaahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, oo tan loo jeedo gaaladii reer Maka waxaa la dhagteen oo loo jeedo Rasuulka Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Weli mufasiriin badankooda waddadaasay mareen. Waan ku noqonaynaa. Waandir, uga dig wey rasuulka sharafta lahu, annaasa, dadka uga dig, yowma, maalinta, ya'tiihim, uu u imaanayo, alcadaabu, cadaabka uu u imaanayo aakhiro, oo fayaquulu, ay dhihi doonaan, aladiina wixii dalamuu kufriyey: rabbanaa, rabbigeennow, akhirnaa, noo dibdhig, ilaa ajalin, muddo, qariibin, yar oo dhow, ilaa ajalin qariib, muddo dhow, muddo dhow noo dibdhig ay dhahayaan. Nujib, markaas aan aqbalno, aan ogolaanno, aan qaadanno ama aan yeelno, dacwataka, yeeristaadii aad towxiidka nooga yeertay. Wanatabic, aan raacno, alrusula, rusushana aan raacno, rumayno, warkooda qaadan. Markaasaa waxaa lagu dhahay: awalam takuunuu, miyaadan ahayn, aqsamtum, kuwii ku dhaartay, min qablu, horay adduunyada intaad joogteen, maa lakum, inuunan idin sugnaanin, min zawaalin, tegitaan adduunya laga tego laga zuulo inaadan lahayn? Sohodii uguma dhaaran? Maanta inteedsa joogtaan? Wasakantum, miyaadan degin, fii masaakini aladiina dalamuu, kuwii dulmi falay oo idinka horreeyo gaalada ahaa, anfusahum, nafyaalkooda dulmiyey, bilkufri, gaalnimo ku dulmiyey, deegaankoodii iyo daarahoodii soo maadan degin? Ilay meeshii Thamuud iyo Caad iyo Madyan iyo lagu halaagay kulli waxay ahaayeen deegaamadooda. Oo watabayana lakum, soo idinma caddaanin, kayfa, sidan, facalnaa bihim, ayaga ku samaynay oo halaaga, soo idinma sheegin oodan ku cibro qaadan? Oo wadarabnaa lakum, soo idinma tusaalaynin, alamhaala, tusaalooyin, ama soo idinma yeelin way tusaalooyin oo aan wax idinku tusinno oo aad diideen inaad ku cibro qaadataan? Waqad makaruu, waqad, waxaa dhab ah, makaruu, in ay hagarsadeen ama hagardaameen gaaladii Maka, makrahum, hagardaamkooda ama dhagartooda kaamilkaa. Wa cinda Allaahi, alla agtiisa waxaa ah, makruhum, dhagartooda. Alla agtiisa ay dhagartooda tahay laba siyood wey. Mid waxa weeye dhagartaasi way u qoran tahay, alla agtiisa way u qoran tahay, waana laga jaazini. Midda labaadna waxa weeye dhagartoodii Rabbi ayagu ku rogay oo ku ciqaabay. Nacam, dhagartii ayagaa ku dhacay oo dhibkii qabsaday. Wa in kaana, intan sida badan naafiya laga dhigaa. Nacam, mukhafafa min athaqiilana waa ay noqon karaysaa, markaas latazuulu ayay imaanaysaa. Waxaan ku gaabsanaynaa iyadoo naafiye ah. Wa in kaana, ay maa kaana, ma ahin, makruhum, hagartooda, shirqoolkoogu ma ahaanin, litazuula, kii ay la tagaan, minhu, isaga daraaddii, aljibaalu, buuraha, mid ay buuraha la tagaan oy la socdaan oy la ruqaan ma noqonin. Waayo tabartooda ayaaba iska yaro, insaanka tabartiisaaba iska yar. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan taljibaala walan tudila duura. Waxaa la yidhi dhulkani culays ku dilaacin kari maysid, waxba isrogrogeen oo isla weynaan, dhulkani culays ku dilaacin kari maysid, buurahana dherer ku gaari maysid. Marka intee baad la tahay wey sidaadaba. Marka bani aadamka wuxuu isu haystaa wax weyn inuu yahay, miisaanuu isla leeyahay. Markaasaa tabartiisa lagu tuso, la yidhi dhulkan aad ku dul socotid haraati ku dilaacin kari maysid, buurahana dherer ku gaari mayside, hawi nafsaka ayaa la yidhi, isdeji. Nacam. Falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah ina Allaha casiizun du intiqaam. Falaa taxsabanna, mar labaad ha u malayn oo ha u malayn, rasuulow allow ama caaqilow, Allaha, Allah marna ha moodin, mukhlifa, inuu yahay kii guub yeelo, wacdihi, yaboohiisa, rusulahu, rasushiisa u ballanqaaday, rusushiisa yaboohii u ballanqaaday, ballankii u qaaday oo ah inuu u gargaarayo, guusha siinayo, Allah marna inuu baajiyo ha ka sugin. In Allahana casiizun, alla adag weeye, awood badanoon marna laga adkaan karayn, du intiqaamin, haddana aargoosi lahoo aarsado wey, addoonkiisa edeb darsadaaye ka aarsado edbiya.
Nacam, ha u malayn Allaha ballankii uu u qaaday rusushiisa inuu baajinayo ka baxay, marna ha u malayn. Nacam, wax ka reebi kara fulintaasana runtiisana ma laho. Waa casiizun oo laa yuqaalabu, wax ka adkaan karo ama iska celin karaayo ma laha, mana daynayo daalim waa kii ka argoostaa. Aan ku noqono, falaa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn rasuulka sharafta lahow in asaga lagu halqabsaday, in mehe adiga caqliga le lagula hadlaayo oo lagu leeyahay waxgaradkow, marna ha ku malayn Allaha mukhlifa inuu yahay mid baajiyo wacdihii ballankiisii oo rusulahu rusushiisa u ballanqaaday inuu ah guusha iyo gargaar siinayo. Ina Allahana casiizun, alla adag weeye, qaalib ahoo adkaado, gob ah oo aan marna la garab istaagin, du intiqaamin, haddana aargoosi laho cadowgiisa ka aargoostaaw. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waالsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi alasfaad saraabiiluhum min qatiraanin wataghshaa wujuuhahum annaar liyajziya allahu kula nafsin ma kasabat ina Allaha sariicu lxisaab. Nacam, yowma tubadalu alardu, yowma maxaa lagu nasbiyey? Ragguu jalaaleynka ku jiro udkur ayay u qadireen, xus weeye. Yowma maalinta tubaddalu, qaarna waxay u qadireen duntiqaamin, taasay ku tacallujiyeen oo Allah waa kii aargoodsadaa. Goormuu aargoodsani? Yowma tubaddalu alardu gayra alardi. Nacam, qaarna meel hore ka tacalluqdo ayay ku tacallujiyeen, ka bax. Nacam, alle wuxuu aargoorsanayaa yowma maalinta tubaddalu lagu bedelaayo alardu aradan lagu bedelaayo gayra alardi ara kale oontan ahayn, waasamaawaatu ee watubadalu asamaawaatu samadahana la bedelayo kuwa aan kuwaan ahayn lagu bedelayo, oo wabarazuu maadi baa laga cabiray. Wabarazuu waxay u soo baxeenba, may soo baxeen lilaahi ayay u soo baxayaan Allaha alwaaxidi midka ah alqahaari maquuniyo addoommadiisa quwaddiisa ku maquuniyo ku sandulleeyo. Allaha maalinta ay u soo bixi doonaano qubuurahay maanta ku qarsoon yihiin ka soo bixi doonaan. Wa taraa waxaad arki almujrimiina dembiilayaashii oo yowma-idin maalintaas muqaraniina kuwada katiinadaysan ama iskula xirxiran fil asfaadi xergo ama silsilado iskula xirxiran, saraabiiluhum labiskooda ama dharkooda min qatiraanin daamur waylaami, watakhshaa waxaa daboolaya wujuuhahum wejiyadooda annaaru naar ayaa harayni oo laqi dhammaantoodba. Nacam, liyajziya allaahu waxay u soo baxayaan oy Allah uga soo baxayaan maalintaa dhammaantood, liyajziya allaahu rabbi si uu uga abaalmariyo kulla nafsin naf kastaaba maa waxay kasabad kasbatay hadday wanaag ahayd ama kasabad ay galabsatay hadday xumaan ahayd. Ina Allahana sariicu lxisaab, alla waa mid xisaabtu dedejiya, si deg deg ee ku xisaaba addoommada. Nacam, udkur haddaad u qadartid waxaad leedahay xus oo ummadda xusii oo xusuusiy oo u sheeg maalinta imaan doonto aradan iyo samadahan oo dhan la bedelayo. Ma bedel kulli ahaa oo aradan daatadeedaba miyaa la bedeli, mise arada waa jiraysaaye sifaadkii iyo tilmaamihii qaabkii baa laga bedelaya? Intaba waa la sheegay. Aayaddan markaad fiiriso gebigeedaba waa la bedelaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi dadka waxaa lagu soo kulminayaa ara oo gebigeedaba cad oo nadiif ah sidii macdantii oo kale ah, sibsib ah. Fii suurati Taahana waa kan Rabbi ku sheegay: wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Nacam, qaaca wey waa ban safsaf ahoo malaasan weeye oo meel god oo hooseyso ama gebi oo sarreysa aan waxbada lahayn. Nacam, aayaddani waxaa laga fahmayaa Gebigeedaba waa la bedelayaa, arro kale oo aan tan ahayn ayaa lagu bedelayaa. Aayaddan ee suurata ku jirto ee inshiqaaq, ida samaa inshaqatna, waxay leeyihiin waxaa laga fahmayaa arrada waa untane sifaadkeedii baa la bedelayaa, tilmaamaheedii baa laga bedelayaa. Wixii buuro ahaa, biyo ahaa, godado ahaa, wixii oo dhanaa la bedelaya oo la simayaa oo hal leen baa laga dhigaya. Waa tan uu Rabbi leeyahay: ida samaau inshaqat waadinat lirabbi waida alardu muddat. Muddat la fidi way oo la taago. Wa alqat maa fiiha watakhallat, wax alla wixii gudaheeda ku jirayn ay soo tuurto oo ay ka marnaato wey. Watakhallat, idan tan una markaas la bedelay oo qaabkeedii la bedelay, wixii gudaheeda ku jiray oo buur hoo sarreeyey ama god hoo hooseeyey ama wixii macaadin oo ku dhex aasnaa ama qubuuro iyo meyid oo ku dhex aasnaa unbaa iska soo saartay, ayadii unbaa la simay ayaa aayadda laga fahmayaa. Tanna waxaa maya gebigeediiba waa la bedelaya. Ayan kaana, si kastooy noqotaaba. Xusuusii way dadka yowma maalinta tubadalu la bedelayo alardu hayra midaan alardi ahaana lagu bedelaya, hayra alardi alatii hiya, aradan hadda jirtaa midaan ahayn lagu bedelayo. Wa tubadalu asamaawaatu ayadana hayrahaa lagu bedelayo, samada kale lagu bedelayo. Oo wabarazuu ay u soo baxayaan makhluuqii way lilaahi alla ay u soo baxayaan oo meelihii ku aasnaayeen oo xabaalahoodii ay ka soo baxayaan. Allah alwaaxidi kalida ah, nacam, oo weheli wax kale aanan lahayn, Allaha alqahaari ku tilmaaman, awoodda badan oo addoommadiisa qasba oo maquuniya, Allaha ay u soo baxayaan. Wa taraa waxaad aragtaa almujrimiina, caaqilo waxaad arki dembiilayaashii oo yowma-idin maalintaas muqaraniina iskula xirxiran weeye, iskula xirxiran, shaftuur u xiran, luquntoodii iyo lugahoodii iyo gacmahoodii wixii oo dhan hal meel laisugu keenay oo shaftuur loo xiray weeye. Nacam, la jeebeeyey ama la jaan xiray waxaa dehdaba. Marka muqaraniina sidaas way la jeebeeyeyo la shaftuur loo xiray, fil asfaadi xergo lagu xirxiray ama silsilado bir a lagu xiray. Saraabiiluhum dharkooda, cabuurada ay gashan yihiin, cubaarada ama shaatiyada ay gashan yihiin ama khamiisyada ay gashan yihiin, min qatraanin waxay ka samaysan yihiin laami, laami weeye. Ma sidoodaa looga talayaa mise mahee laamigiibaaba la wada marinaya oogadooda oo dhan? Laamiga waxaa weye gubashadiisa waa daran tahay, soo maha? Si aan caadi ahayn u gubtaa. Markii isagaas lagu dhayo gebigoodaba sidii dharkii looga asturo lagu qariyo baa naarta lagula tuuraya. Nacam, saraabiiluhum labiskooda ama dharkooduna min qatiraanin weeye, waa laami ama daamur sidaad u garanaysid. Watakhshaa waxaa harayni wujuuhahum wejiyadoodana annaaru ayaa haraynaysa oo daboolaysa. Waa tan Rabbi ku sheegay fii aakhiri suurati almu'minuun: talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Waa leefaysa oo gubi wey. Nacam, liyajziya Allah, soo bixintan laisugu keenay, wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Soo bixintani iisu keenintan banka qiyaama laisugu keenay maxaa loo yeelay? Liyajziya Allaahu, Rabbi si uu uga abaalmariyo, kulla nafsin naf kastaaba maa waxay kasabad shaqaysay. Hadduu wanaag ahaa way kasbatay, hadduu xumo ahaana way galabsatay. Hadduu wanaag ahaa abaalkeeday leedahay, hadday xumo galabsatayna jaasinteeday leedahay. Ina Allahana sariicu lxisaab, waa Alle xisaabtiisa degdegto way, xisaab ku degdeg weeye, Allah ku degdeg badan. Hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahu waaxid, waliyaclamuu anamaa huwa ilaahu waaxidu waliyadakara ulu lalbaab. Haadaa midkan ee Qur'aanka ah balaaqun gaarsiin weeye linnaasi dadka la gaarsiiyo loo sheego. Maxaa loo gaarsiinayaa?
Liyattaciduu bihi, inay kuwantoobaan, ama liyu'minuu bihi, inay rumeeyaan, waliyundaruu bihi, in looga digo, waliyaclamuu, saddexaad inay ogaadaan, annamaa in kale ma ahayn, huwa isaga Allah waa ilaahun macbuud waaxidun keliya, waa mid keliya isaga. Afaraad, waliyadakara, inay kuwantoobaan, ulul albaabi, waxgaradka. Nacam, qur'aankani waa tabliiq, waa wax la gaarsiiyo linnaasi, dadka la gaarsiiyo loo sheego. Waxa loo gaarsiinayana waxaa weeye inay rumeeyaan kow, in looga digo cadaabka loo imaan doono looga digo laba, saddexaad liyaclamuu, inay ogaadaan macbuud aan alla ahayn oo cibaado mudan inuusan jirin, afaraadna intooda waxgaradka ah oo caqliga leh inay ku waantoobaan. Intaa ayuu qur'aanka gaarsiin u yahay. Haada alqur'aanu wey midkani balaaqun, waa mid la gaarsiiyo linnaasi, tabliiqun waa gaarsiin oo dadka la gaarsiinayo. Maxaa loo gaarsiinaya? Liyu'minuu bihi, inay rumeeyaan, oo jumlo meesha ku qadirana, iyo waliyundaruu, in looga digo, bihi qur'aankan in looga digo way cadaabta aakhira, iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan oo bartaan, annamaa in kale ma ahayn, huwa Allaahu ilaahun inuu yahay macbuud waaxidun keliya oo mid ah inuu yahay oo macbuud kale uunan jiraanin, iyo waliyadakara, inay ku waantoobaan, ulul albaabi, inta waxgaradka oo caqliga leh oo adduunyo waxa isku hadlayaa inaan ahayn garanayo, daarta dambayso aakhiro inay raasumaal tahay garanayo, middaa wanaagsan tan in looga xishaayo garanayo, inay ku waantoobaan. Nacam, suuratu Ibraahim. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. نعم، سورة الحجر. Suurata Ibraahim tan soo dhaafnay waxay ku magacaabneed qisada Nabi Ibraahim, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan, magaciisana ay ku magacaawneed. Suurat lxijrina waxaa nooga dhex imaan doontaa walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Asxaabu alxijri Thamuud waay, qolada Thamuud la dhihi jira. Asxaabu lxijrina ayagaa waaye, ayagaa loo yaqaanaa. Marka nimankaas sheekadooda nooga dhex imaan doontaa magacaas meeshuu ka yimid. Waa suuraddii 15aad, juskii 14aad ayada ka bilaabanaya. Ayada seetirsiga qur'aanka suuraddii 15aad weeye, aayadaheedana waa 99 aayadood weeye. Waa suuraddii sagaalaad miyaa ku bilaabato alxuruuf almuqataca. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilownay, Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariisto, Arraxmaani mid gaarena naxariistaaye. Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay ama magaciisa ayaan kaashanay ama cuskannay oo cudud ka dhiganay. Nacam, alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Xuruuf badanoo noocaas ayaan soo marnay. Alifkaas iyo ra'daas iyo laamkaa xiriir saa isula socdaaye, waxaa loola jeedo qasadkooda macno luqa ahaan ma garanayni, Allah keliya ayaa yaqaanaa, aadana yaqaano dhab u yaqaano ka faallayn karaana ma laha. Keliya waxaan ognahay inay yihiin qeyb qur'aanka ka mid ah, inay yihiin mucjisooyinka qur'aanka ku dhex aasan, inay yihiin taxaddi iyo tabartusid gaalada lagu tabartusinay, iyo tambiihin baraarujin oo maskaxdooda lagu furay. Intaa uga gudub. Tilka kuwaani, tilka alaayaatu way haadihi alaayaatu, aayadahani suuraddan ka bilaabanayso horteenna ah, aayaatun min alkitaabi wey. Idaafada minay macno qabtaan, waa aayada kitaabka ka mid ah. Wa qur'aanin weeye mubiinin ohoo cad. Alkitaabi iyo qur'aan waa laba magacoodoo qur'aankan wada leeyahay. Tilka ishaaradaas la fogeynayo, fogeynta inay masaafahaan u fog tahay ma ahin, waa macno ahaanay u sarraysaa. Tilka alaayaatu, haadihi alaayaatu, aayadahaani suuraddani ka kooban tahay, aayaatu lkitaabi, Kitaabka aayadihiisii qeyb ka mida weeye. Wa qur'aanin way la akhriyo, mubiinin ohoo cad, ama mubiinin ohoo caddeeyo xaqa, caddeeyo xaqay xumaha kala saaro, caddeeyo weeye wax waliba. Rubamaa in badan ayay yawaddu jecel yihiin ama jeclaanayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay, low haddii kaanuu ay ahaan lahaayeen muslimiina. Aakharada markii la gaaro, gaalo waxay tamaniyayaan, waxay quurdaraynayaan low ay muslimiin ahaan lahaayeen. Markii abaalgud ka dhacay ay arkaan, muslimiintii oo janno la geliy ay arkaan, iyagay wixii la mid ahaana cadaab lagu shubay ay arkaan, ayay waxay tamaniyayaan, waxay jeclaysanayaan low muslimiin ay ahaan lahaayeen intay adduunyada joogeen. Laakiin waa waxaan laga daba tegi karayn. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin markii ay arkaan cusaadii muslimiinta, caasiyaalkii muslimiintu oo mar hore cadaabta laisla geliyey, iyagana waa la cadaabaa in badan, in badanoo Rabbi waa saamaxaa. Cadaabta kuwii laisla geliyey oo muslimiinta ahaa oo ay ku jeesjeesan ay dhihi jireen iimaankiinaad sheeganayseen muxuu idin taray, markii wakhtigoodii ay dhammaystaana laga soo bixiyo ama naxariis Alla looga soo bixiyo, kuwii oo laga soo bixiyey markay arkaan iyagana cadaabtii ku hareen weeye marka ay jeclaysanayaan, tamaniyayaan low Allahayow hadday ahaan lahaayeen muslimiin. Ruba asalkeeda yari bay faa'iidaysaa liltaqliil, marar badanna badi bay noqotaa. Meeshani badi bay u badan yihiin, rag yarida ku fasirina waa jiraan, ee badidan ka qabsanno. Rubamaa in badan ayaa yawaddu jeclaanayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay, maalinta aakhara waxay jeclaanayaan low haddii kaanuu ay ahaan lahaayeen fi dunyaa, adduunyada markay joogeen muslimiina ay ahaan lahaayeen. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi darhum, ka tag wayada gaaladu, yaakuluu ha cuneeno, wayatamatacuu ha raaxaysteeno, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu, yadadiilo iyo rajo damac ha mashquuliyo. Fasawfa mar dambe ayaa yaclamuuna ogaan doonaan caaqibatu amrihim. Daa ayaa la yidhi gaaladu hadday xaqii diideen, inay qaataan diideen, xumaha ay ku adkaysteen, daa ayaa la yidhi goodi wey, daaway rasuulka sharafta lahu gaaladu. Nacam, ha u raaxaysteenoo siday xoolaha u raaxaystaan. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Tana waa sidaas oo kale. Daa ayaa la yidhi ha iska cuneeno kamaa ta'kulu, siday xayawaanku wax u cunaan ha cuneeno, siday xayawaanku u raaxaysteen ha u raaxaysteeno, yadadiile adduuniya ha shuqliso, mar dambe ay ogaan doonaan wixii qabsado. Darhum daawe ka tag, ya'kuluu ha cuneeno kamaa ta'kulu alancaam, wayatamatacuu ha u raaxaystono kamaa tatamatacu alancaam, wayulhihim alilhaau kaalhaakum oo kale, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu, yadadiilo beena oo adduunya aakhiraha ka mashquuliso. Fasawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan ciribtooda iyo gaalnimadooda waxay ku dambayso. Qaala tacaala wamaa ahlaknaa min qaryatin ila walaha kitaabun macluum ma tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Wamaa ahlaknaa maan halaagin min qaryatin degmo ilaa haddii aan halaagnay, walahaa waxay lahaayeen ummadaha la halaagay kitaabun ajalay lahaayeen, waqti bay lahaayeen macluumun ahoo la ogyahay oo lagu halaagayo. Kitaabun meeshan waa waqti, ajal, muddo lagu halaago ayay lahaayeene, iska halaag ma ahin. Maa tasbiqu kama hormarto way min ummatin, ummadii kama hormarto ajalahaa waqtigeedii la halaagi lahaa, wamaa yastaakhiruuna mana kadib dhacaan way oo gadaal kama maraan waqtigaas. Nacam, gaaladii ayaa waxay degdegsanayeen oo rasuulku ay ku dhahayeen cadaabta aad sheegaysid keen. Waqaaluu rabbanaa cajil lana qitanaa, macnaha qaybteenna ciqaabta noo soo hormari qabla yowmi alxisaab. Meelo badanaan ku soo marnay wayastacjiluunaka.
Markan Rabbi wuxuu yidhi cadaabidooda muddo ay leedahay. Way ummad kaloon halaagnay, ummad kastoon halaagi jirnay waqti lagu halaago go-an ayay lahaayeen, kuwaana waqtigooda ay suganayaan. Ummad wakhtigeeda ka soo hormari kartaay ma jirto, kuwaana kama soo hormarayaan. Ummad wakhtigeeda kadib dhacaysaana ma jirto, iyagana kama dib dhacayaan. Way markaan annaga doonay arrinta ku xidhan tahay. Wamaa ahlaknaa, ma aan halaagin, min qaryatin, degmo, ummadaa lagu jeedaa, ilaa haddii aan halaagnay, walahaa waxay lahaayeen degmooyinkaas ama ummadahaasi kitaabun, waqti bay lahaayeen, muddo iyo madal ayay lahaayeen, macluumun ahoo la og yahay oo go-anoo maxduud ah. Maa tasbiqu, kama soo hormarto, min ummatin, ummadii kama soo hormarto, ajalahaa, muddadeedii lagu halaagi lahaa marna kama soo hormarto. Wamaa yasta'khiruuna, mana ka dib dhacaan oo ma ka gadaal maraan. Laa yastaqdimuuna calayhi walaa yastaakhiruuna canhu, marna kama dib dhacaan. Waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru inaka lamajnuun low maa ta'tiina bilmalaa'ikati in kunta min alsaadiqiin ma nunazilu almalaa'ikata ila bilxaqi wama kaanuu idan mundariin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii reer Maka, yaa ayuhaa, hooy midkan, aladii midka, nuzila lagu soo dejiyey, calayhi korkiisa, addikru, qur'aanka lagu soo dejiyo, innaka adigu lamajnuununaa tahay. Qur'aana lagu soo dejiyey waa sukhriya, jasjas wey. Waxay dhaheen midkaagan qur'aanka lagu soo dejiyo waad waalan tahay. Muxuu waalan yahay mataqaan? See baad noo dhihi karaysaa macbuud keliya caabuda oo waxaanoo ilaahya oo faraha badan ood ugu taga noo leedihin? Nacam. Rabbina wuxuu yidhi low maa, iyagii baa wata, waxay dhaheen low maa ta'tiinaa, haddii aad noo keeni lahayd, bilmalaa'ikati maad noo keentid way, lowda waa cadiya, maad noo keentid, bilmalaa'ika in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya aad ka mid tahay oo Ilaaha ku soo diray ood rasuul tahay, malaa'ig maad noo keentid oo kuwa marag furto inaad nabi tahay. Rabbina wuxuu uga jawaabay maa nunazilu, ma u soo dejinno, almalaa'ikati ilaa bilxaqi, biin waxaan ahayn uma soo dejinno. Wamaa kaanuu, mana ahin, idan markaas oon malaa'ig soo dejinno may ahaadeen, mundariina, kuwa loo sugo may ahaadeene, muhlakiin ay ahaan lahayn. Nacam, waxay yidhaahdeen midkaagan qur'aanka lagu soo dejiyo waad waalan tahay, ee haddaba maa noo keentid malaa'ig haddaad run sheegaysood rasuul Alla tahay. Gaalnimadooda helkay gaarsiisan tahay fiiri. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen yaa ayuhaa, hooy, aladii midkan, nuzila lagu soo dejiyey, calayhi korkiisa, addikru, qur'aankow, innaka adigu lamajnuunun ayaa tahay, nin waalan oo annaga nooga yeerayo inaan wax kaliya caabudno. Low maa ta'tinaa, maa noo keentid wey, ee hal laa ta'tiinaa, maad noo keentid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maad noo keentid oo noo sheegto inaad rasuul Alla tahay, marag kuu noqoto, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay aad ka mid tahay. Rabbina wuxuu uga jawaabay maa nunazilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata ilaa bilxaqi unaan u soo dejinnaa. Xaqa waxaa ka mid ah halaagidooda. Nacam, xagga laiskama soo dejiye, malaa'igta ujeedda danaa loo soo dejiyaa. Wamaa kaanuu, mana ahaadeen haddii aan malaa'ig soo dejinno, wamaa kaanuu, may ahaadeen, idan markaas oo aan malaa'ig soo dejinno, mundariina, kuwa loo sugo oo nolol dambe looga sugo jooga ma ahaadeene, bal la uhliku, waa la halaagi lahaa wey. Nacam, inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Rabbi ayaa inta nooga warramaya ballanqaadkiis. Innaa annaga Rabbi ah, naxnu annaga Alla ah ayaa nazalnaa soo dejinnay, addikra, qur'aanka, wa innaa annagu nafteenna ayaa haddana laxaafiduuna ah kuwa ilaalinayo, lahu qur'aankani. Annagaa soo dejinnay, annaga ayaana ilaalinayn. Waxa cadow uu leeyahay farabadida ay qabaan, waxay isku daya ay sameeyeen ilaa maanta 15 qarni, hal shaqal hal shaqal waa laga bedeli la'yahay. Waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo.
Wax walbaa la isku dayey. Isku daygii waxaa uga dambeeyey Al-Itqaanu Alxaqu, kitaabkii Amerikaanka oo 70 suuradood laga bixiyey, wixii aayatuljihaad ay dhan laga saaray. Intay qaaday? Dahabat biadraaji rijaax riyaax. Waxaa weye sidiisaba idaa jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, ina albaatila daa'iman kaana zahuuqa. Sidiisaba mar hadduu xaq yimaado, baatil ma joogo ama ma jiraado. Nacam, idan Allah ballan qaaday, low maanta waxa masaaxif ah oo dhulka yaallo dhammaantood inta laysu keeno la gubaay, hal uusan ka baxsanin, Qur'aankan hal shaqal kama dhumay. Low waxa quraa ahoo dunida jooga argagixiso waa inta la yidhaahdo laysu keeno qoorta laga wada jiraa, Qur'aankan hal kelima kama dhumays, hal shaqal. Waayo ballanqaad Alla waayo, ma baaqanayo. Waman awfaa bicahdihi min Allah waman asdaqu min Allahi qiila. Idan marna wax ka lumaya ma laha. Rabbi wuxuu yidhi innaa annagas, innaa naxnu laga daba keenay, innaa oo xarfu ta'kiid ah ayaa haddana naxnu lagu sii ta'kiidiyey, lahu la xaafiduuna oo haddana waa lagu sii ta'kiidiyey. Wuxuu yidhi innaa annaga, naxnu annaga oo Rabbi ah ayaa nazalnaa soo dejinnay addikra Qur'aanku, wa innaa annaga on ayaa la xaafiduuna ah kuwa ilaaliyo lahu isaga ilaaliyo, wax bedelaad iyo wax ka dhimid iyo wax ku darid iyo xataa inuu lumo adduunyadii laga waayo, annaga ayaa ka ilaalinayno, Rabbi yidhi. Midan isaga ha u baqine, mar waliba adiga isu baq, adiga naftaad u baq mooye, isagu ilaalintaas garanti buu haystaaye, ha u baqine, isaga u baq weeye. Wax kastoo dad isku dayaana waxba kama qaadi karayaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.